Waa idin salaamay dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkeena xaaladda suuqa with MM. Waxaa isla eegi doonaa wararka ugu dambeeya iyo wararka saameyn kara suuqyada adduunka iyo suuqeena cryptocurrency. Raali ahaada, waxaa idinka maqnaa 2 wiig dhan, waa mashquulsanaa. Marka waxaa ka hadli doonaa xogihii dhaqaalaha oo saameyn weyn ku leh dhaqaalaha adduunka iyo suuqyadanba, sababtoo ah go'aanka Bankiga Dhexe Mareykanka. Bankiga Dhexe Mareykanka wuxuu go'aamin doonaa dulsaarka, waxaana ka dhiman 15 maalmood. Marka go'aankaasna waxaa lagu qaataa xogaha dhaqaalaha. Bankiga Dhexe Mareykanka xubnahooda markay fadhiisanayaan oo la dhahay ilaa intee lagu daraa dulsaarka, ma ku daraynaa, ma ka dhinnaa, waxay ku go'aan qaataan xogaha dhaqaalaha. Marka xogaha dhaqaalaha muhiim waaye. Xogaha dhaqaalaha waxaa ka mid ah sicir bararka, waxaa ka mid ah xogaha suuqa shaqada, waa badan yihiin. Marka xogahaas dhan labadan bil ama ilaa 15ta maalmood waa inaan xoogga saarnaa. Hadda xogahaas maxaa ugu dambeeyey? Xogahaas waxaa ugu dambeeyey xogaha shaqada, suuqa shaqada. Waxaa aragnay heerka shaqa la'aanta wuu kacay. Kii hore wuxuu ahaa 3.5, waxaa la filayay 3.5, wuxuu gaaray ilaa 3.8. Taas waa war wanaagsan. Waxaa u baahannahay si loo xakameeyo sicir bararka in dadka shaqada ka fadhiistaan. Kadaalika celceliska mishaararka calaa saacaddii hoosa u dhaceen. 0.4 uu ahaa bishii lasoo dhaafay, waxaa la filayay 0.3, wuxuu kusoo baxay 0.2. That's mean dadkii mishaar ma la siinayo, mishaarka waa laga yareeyay. Taasna waa warbixin aad u wanaagsan. Laakiina meesha ku jirta warbixinta NFP-ga ama warbixinta shaqa, maxaa la shaqada ama waxa loo yaqaano boosaska shaqada. Kii hore wuxuu kusoo baxay 187 boos. Waxaa la filaya 170,000 boos. Marka koray u kaceen. Taas micnaheeda waxaa waaye shirkadihii ilaa hadda dad ay shaqo siinooyin, yacni xaalkooda dhaqaalaha waa okay. Shirkad oo shaqo bixinaysa, taas micnaheeda waxaa waaye xaalkooda waa okay, ilaa hadda ma saameynin go'aamaha ama waxa uu Bankiga Dhexe Mareykanka sameynayo sida dulsaarka. Marka taas ma fiicneen runtii. Sidaas darteed waxaa aragnay suuqa wuu dhiig baxay labadii maalin lasoo dhaafay ama wiigii lasoo dhaafay. Waxaa aragnay Bitcoin waxay ka dhaqaaqday 29,000 iyo meelahaas, ama waxay ahayd, I think, 27,000, haddana waxay maraysaa 15,000. Marka xogaha futureka dadka waxay leeyihiin Bitcoin inay gaari karto 22,000. Taas macquul miya? Waa laga yaabaa inay gaarto sida ay sheegooyin, laakiin ani waxaa is leeyahay 25,000 maadaama la ixtiraamayo oo laga hoos marin, ma gaari karno 22,000. So hadda waxaa taaganahay meelo xasaasi ah, waa arkaynaa. Waxaa sugaynaa warbixinta sicir bararka. Waxaa u malayaa inay tahay wiiga soo socda. Wiigaana ma jiraan warbixin oo muhiim ah oona saameyn karta. Waxaa jira Jimcaha ama Khamiista, waxaa jira warbixinta cabashooyinka shaqo la'aanta. Taas waxyar waxaa laga yaabaa inay suuqa saameyso, laakiin warbixin oo guud oo weyn ma jiraan. Dowladaha waxay leeyihiin ama waxay rabaan inay sameeyaan sharciyo oo ku saabsan suuqa cryptocurrency. Sida hadda G20, maamulaha G20 ama India waxay leeyihiin inay ka hadli doonaan sharciyeynta crypto, waana 100% cryptocurrency waa la sharciyeynaa. Idinkana waxaa idin leeyahay hadda meeshan waxaa ku qorneyd suuqa in 22,000 la keenayo. Hala keeno ama yaa la keenin, mar walba waxaa idinkula taliyaa miraha badsada. Suuqan waa xilliyadii hadda la gali lahaa, sababtoo ah yacni bull run-kan soo socda waaweynaa soo socda, shirkadaha adduunka maamulaysa soo socda, BlackRock, Fidelity, bankiyada. Yacni xataa waxaa arkaya BlackRock hadda waxay bilaabtay inay sii iibsato sheerarka shirkadaha oo mine gareeya Bitcoin. Shanta shirkad ugu waaweyn waxay ka haystaan sheerar badan. Taas waxay ku tusaysaa inay kulligooda xiiseynayaan suuqa cryptocurrency. Marka waaweynka haddii soo galaan Bitcoin, maxaa ka sugaysaa? Waxaa laga yaabaa Bitcoin inay taabato 100,000, inay taabato 100,000. Haddii taabato waa okay, ma rajo fiican ma idin siinaya, laakiin meelahaas ku suga, 100,000 iyo meelahaas. Marka hataa haddaad maalgashan weysid, goormay maalgashanaysaa? Markii 100,000 gaarta, markii meelahan gaarta oo hadhowdii lagugu soo daadiyo suuqa. Taas ma rabna anaga inaan sameyna. Marka waxaa idinkula talinaa mar walba suuqan ku dhiiro, mar walba miraha badsa.
Maalgashi saxsan sameeya wiigan. Dadka dhan waxay sugooyeen hadallada xubnaha Bankiga Dhexe Mareykanka. Idinkana daawada Arbacada midaa hadlaaya, Khamiista ilaa Jimcaha waa hadlayaan. Marka hadaladooda marka waxaa arki doonaa waxa ay xoogga saarayaan, because waxaa ognahay go'aanka Bankiga Dhexe Mareykanka waxaa ka dhiman 15 maalmood. Go'aankaas wuxuu saameyn doonaa suuqyada adduunka dhan. Dadka maxay isleeyihiin? 99% waxay isku raacsan yihiin in lagu dareynin dulsaarka. 5%-na waxay leeyihiin waxaa lagu daraa 25. Nambaradan haddii, maxaa la dhahay, xogaha dhaqaalaha isbedelaan, way isbedelayaan. Marka sidaas darteeda xogaha dhaqaalaha xoogga saara. Wiigan wax weyn ma jira. Twitterkeena insha Allah la socda, waa idinla yani waa idinla wadaagaa wax kastoo cusub oo imaada. Waxaa arkaya kadalika Bitfinex iyo Binance waa isdagaalooyin, dagaala meesha ka dhacay. Daraadna waa ka hadlay, I think waxaa videogii lasoo dhaafay xaaladda suuqa waan ka hadlay, sababtoo ah Binance waxay taageeri weysay USDT. USDT waa stable coin. Yaa iska leh stable coinkaas? Waxaa iska leh Bitfinex. Marka Bitfinex hadda way xanaaqeen, sidaas darteeda waxay keeneen BNB ay waxay kusoo dareen futurekooda ilaa 20x. Taas micnaheedu waxa waaye waaweynka way iibin karaan, wayna ku khamaartami karaan inay BNB short gareeyaan ama inay hoos aadi karta. Marka taas waxaa laga yaabaa in CZ Binance iyo Binance dhibaato ku tahay, waana isdagaalooyin, dagaalkooda wuu cad yahay, waa sida lagu sameeyey FTX camal. Marka waa arkaynaa, CZna nin sahlan ma ahan, Binance koley exchange sahlan ma ahan, sida FTX ma ahan. Waa arkaynaa haddii ku gudbi doonto ama may. Marka idinkana iska ilaaliya, mar walba hantidiina waxaad dhigtiin meelo oo ammaan ah. Ani hadda ahaan waxaa u arkaa Coinbase iyo Kraken inay ammaan yihiin dadka oo qurbaha jooga. Dadka Soomaali joogana waxaa isticmaali kartiin, maxaa la dhahay, hot walletka isticmaali kartiin, sida Trust Wallet iyo MetaMask iyo Ledger Nano iyo waxyaabahaas kale isticmaali kartiin. Haddaad adiga waxyaabahaas aqoon u lahayn, Binancega joog, insha Allah wax ma arki doontid. Marka sidaas darteed waxaa idin leenahay maalgashi saxsan sameeya. Xilliyada maalgashiga lagu jiraa, waaweynka waxay iibsadeen Bitcoin. Adina hadda waxaa lagaa rabaa inaad suuqaan si saxsan u maalgashatid si oo hadhowdii u noqotid nin milyoneer ah ama nin lacag leh. Waxaa arkaynay shirkadaha exchange-yada waaweyn sida Robinhood. Robinhood waxay noqotay exchange-ga saddexaad ama walletka saddexaad oo leh Bitcoin. Taas waxay ku tusaysaa in waaweynka aruursan oo yihiin Bitcoin. Marka sidaas darteeda ha ka cabsanin suuqan, xataa haddii la keeno 22,000, xataa haddii la keeno 15,000, mar walba miraha badsa. Waa idin salaami dhammaantiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.